Wacan oo wanaagsan daawadaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Novembar sanadka 2021, waana maalin Axada. Barnaamijkeena qaybtan, daawadaal, waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, mowqifka dowladda Turkiga ee ku aadan dagaaladani iyo amaro la duldhigay Abiy Axmed. Eritreyana digniin culus ayaa la siinaya oo ku aadan inaanay soo gelin dagaalka. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Wadamo dhowr ah oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya Itoobiya inay joojiyaan colaadda, waxaana sidoo kale jira dowlado badan oo iyaguna arrintani war ka soo saaray xilli TPLF iyo OLA ay sheegayaan inay kusoo wajahan yihiin dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. 16 wadan ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya Itoobiya inay si shuruud la-aan ah ku joojiyaan dagaalada, wadahadalna la isugu yimaado. Sidoo kalena dalalkan oo ay ku jiraan Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa waxay sheegeen inay xaqiijinayaan waxay ku tilmaameen in si dhab ah loola xisaabtamo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. War murtiyad ay si wadajira usoo saareen dalalkaasi ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda Eritreya inay si deg deg ah ciidamadeeda ugala laabato dhulka Itoobiya, isla markaana aanay marnabo ka qaybgelin dagaalada soconaya, ayna xaqiijiso la xisaabtanka ciidamadeedii lagu eedeeyey inay xadgudubyada ka geysteen gobolka Tigree. Waxaana bayaankooda ay ku caddeeyeen in la tixgeliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Itoobiya. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay dhowr magaalo Itoobiya ah maanta, kuwaas oo dhigaya dibadbaxyo looga soo horjeeda Tigree, waxaana sidoo kale taasi ay wehelinaysaa cadaadiska sii kordhaya ee dowladda dhexe ka oo ka dhashay qulqulka maleeshiyaadka TPLF iyo OLA ee kusoo wajahan Addis Ababa. Dadka Itoobiya ayaa isugu soo baxay banaanbax ka dhacay fagaaraha Al Saleb oo ku yaala bartamaha caasimadda Addis Ababa si ay u cambaareeyaan Jabhadda Xoreynta Tigreega iyo garabkeeda. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxa ay sheegtay in marnaba aan loo dulqaadan karin waxa ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aad u halisa, loona baahan yahay in deg deg wax looga qabto. Maraykanka oo niyadjab kala kulmay dowladda Abiy Axmed kadib markii toddoba qodob ay soo bandhigeen la diiday ayaa haddana isku dayaya bal inay galaangal kale sameeyaan, waxaana ay doonayaan cadaadis xoogan in la saaro dowladda Abiy Axmed, taasoo keeni karta in xaaladdu ay sii hurto. Dhinaca kalena, wargeeska Israa'iil ee Jerusalem Post ayaa maanta sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay bilowday shalay daadgureynta qoysaska diblomaasiyiinta Israa'iil ee dalka Itoobiya ku sugan. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku boorisay Israa'iiliyiinta inay gebi ahaanba ka waantoobaan inay u safraan dalka Itoobiya, waxayna sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan halkaasi inay si deg deg ah uga baxaan. Khamiistii aynu kasoo gudubnay, baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey in dalka oo dhan laga dhaqangeliyo xaalad deg deg ah, 2 maalmood kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday xaaladaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Sabtidii shalay ahayd qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaa jira nafhurid ay tahay in la bixiyo nafta, balse nafhuriddan ayaa badbaadin doonta Itoobiya," isagoo raaciyey: "Waxaan la kulannay dhibaatooyin iyo caqabado." Maalmihii lasoo dhaafay, Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada, kadib markii ay la wareegeen dhammaan deegaanada gobolka Tigreega bishii Juun ee lasoo dhaafay. Caqabadaha hortaagan Addis Ababa ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii lagu dhawaaqay sagaal kooxood oo iyagu isbahaysanaya Jimcihii aynu kasoo gudubnay, waxayna samaysteen isbahaysi cusub oo lagu afgembinayo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Isbahaysigan cusub oo looga dhawaaqay caasimadda Maraykanka ee Washington ayaa haddana waxaa qeybihiisa ugu caansan ay kaliyihiin Ciidanka Xoreynta Oromada, Jabhadda Xoreynta Tigreega iyo sidoo kale Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Ago, iyadoo ay socdaan dadaallo Maraykanka, Yurub iyo Afrikaba ah oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda cakiran. Ayaa ilo diblomaasiyadeed u sheegay Al-Jaziira in dadaalka ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya in la ogaado ay tahay in qalalaasaha Itoobiya uu dib u dhacay. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in dhinacyada Maraykanka iyo Itoobiya ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka wadaxaajoodka, iyadoo Addis Ababa ay sheegtay in iyadu ay tahay cidda go'aaminaysa xaaladda dalka, islamarkaana aanay jirin faragelin shisheeye ah oo ay aqbali doonaan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, xilli la saadaalinayay in dowladdani ay si guud u taageerayso dowladda Abiy Axmed oo heshiise ay kula jirto.
Hase ahaatee, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha waddanka Itoobiya iyo xaaladda khatarta ah ee haatan ay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga mar walba ay taageersan tahay nabadda, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta guud ee waddanka Itoobiya. Waxaana qoraalka lagu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno sidii wadahadal looga dhex furi lahaa dhinacyada dagaalamaya, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo." Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda Turkiga in marnaba aanay iyadu u dulqaadan karin in uu daato dhiigga dad shacaba, islamarkaana lagu dul dagaalamo ama burbur uu soo gaaro dalka Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigtay. Hore waxaa u jiray warar hoose oo sheegayay in Itoobiya ay sugayso in lasoo gaarsiiyo qeybo ka mid a diyaaradaha Bayraktar TB2 oo hore heshiis ay ula galeen dowladda Turkiga. Hase ahaatee, lama oga waxa iska bedelay go-aankaasi, maadaama hadda indhaha caalamka oo idil ay hayaan Itoobiya, xaaladuna ay ka dartay meeshii ay horey joogtay. TPLF iyo jabhadaha kale ee garabsanaysa ayaa kusoo siqaya magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaas oo sidoo kalena ay ka jiraan dagaallo lagala hortegayo kooxdan si aanay usoo gaarin magaaladaasi. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa wada duqeymo culus oo ay la bartilmaameysanayaan kooxahan fallaagada ah. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.